Garyaqaanow, adna salaada baro. Ilaahay ku qof weligiis kama dhiban miya? Reer Xaaji Salaamaan qof kama dhiban miya weligiis? Weligay ninaa u dhiga ma arag. Waa naxaxala wuxuu sheegay. TV-gii iga soo horbaxaba asagay wataan. Ilaahay ha kuu dhib yareeya, garyaqaanow. Kolleyto majaahilnimay kaa ahayd, ma dhib kale kaa ahayd, adna Allah ha kuu dhib yareeyo. Qof islaama cayr Gurceela u waalan, wax walbana wuu ka fiirsadaa markuu hadlayo. Yaa arkay Gurceel oo cayr dhib u keena? Gurceel oo cayr dhib u keena yaa arkay? Ilaahay baan ugu dhaarshe, bal aniga cayrkan ka dhasho oo aan dhib u keena ma aragteen? Ama aragteen aniga hadal qaldan oo iskoordaa Gurceel oo ku hadlaya ama aragteen? Waa is ilaaliyaa intaa is ilaali karo. Nin waxaan ahay magaalo ku dhashay, nin waxaan ahay weliba maaragtay dadkan laandheerayaasha Daaroodkana ree awow u yihiin, Hawiyaha qooraha weyn la sheegana aan ka dhashay. Yaa i celi kara? Ilaah baa af Soomaaliga qani iga dhigay. Laakiin nin keenay, nin ku leh weligiis qof dhinta ma arkin miya? War Habar Gidir waa ceebowne, ninkan walaalkeen ah qof dhinta ma arkin miya? Hadda Daaroodkii dhammaa maag lama qaadan karno. Qof Daarooda oo maanta maag aan la qaadan karno ma leh. Acuudu bi hal isaxow kule. Yaa ku saxaya? Maa ku tacsiyeysa taleefanka? Taleefanka itaa qaadatid, maa hoos ku tacsiyeysid haddaa rabtid wax qalade? Taleefanka maa ku tacsiyeysid? Maxaa public-ga u imaanaysaa? Meeshaan TV-yaal ay kor saaran, ha TV-yaal ayaana kor saaran. Weligaa taleefankaa lagu tacsiyeeyaa. War aaw wiilka Idris Beeba oo Yibadhaalo Cayr? Wiilkii Yibadhaalo Cayr aawo? Idris Beeba ahaa oo abwaanka ah oo fanaanka ah oo dhallinyarada waxbarto, ciyaal suuqa xoolaha. Arrinta badbaadi. Habar Gidir waa noo dhammaatay, qol Daaroodan tegi karna ma leh. War Hawiyuhu ma jaahilaana leeyahay? Xaggeen jaahilkana fudayd? Ninkaas weligay nina u dhiga ma arag. 25 gool oo own goal iska dhaliyey, own goal ayuu iska dhaliyey. Wid waxaa igu soo dhacay difaac u ahaa Man United oo la yidhaha Bron. Ha, mid Bron la yidhaha oo tareeto dhali jiray, madax bixiyo maagaya ama Ferdinand camal dalaq waa ku jirtaaba. Bron own goal aa maqlaysaa. War garyaqaanow, gadaal u laabo. War yaa tooba, yaa rabbi dheh. War Ilaahay isku xir. War adkaarta baro. War Qur-aanka markaa salaada tukatid, salaada markaa tukatid, wixii lagu khatimi jiray haddaad maanta gafaysid, maxaa adduun iyo aakhira xaggee u socotaa? Bal yaa Majeerteen maag la qaadan kara? Yaa Dhulbahanta la qaadan kara? Yaa Ogaadeen la qaadan kara? Waxaa la leeyahay Hawiyaha diinta ma yaqaanaan miya? Weligood qof kama dhiban miyaa la leeyahay? War anagu magaalaan nahay? War Hawiya haddaan nahay magaalaan anaga? Marka waa maxay dadka diinta aan baran oo waaweyn oo 50-ka iyo 40-ka jira? Ilaahay nama ceebeen, laakiin iyaga annagaa is ceebeenay. Qof Daarooda oo maanta maag lala qaadan kara ma lahan kuli. Waa Ilaahu hooyada aabbahay ga qaad. Idris Beebow, dadkan sax. Aawa kii Idris Beebahay oo malyanka iyo xogaaga ku xirna, 2da milyan ku xirnaayeen? War Idris Beebow, dadka sax. War adaa ciyaal Xamar ah, war adaa suuqa xoolaha ku dhashay, war nin yiba dhaala cayraata, war nin boqortooyo ka soo jeedaata. War Idris Beebow, dadkan badbaadi. War iskuul fur. War dugsiga ha loo laabto. War ha la qaato bahalka la yidhahdo looxi ha lagu laabto. Ilaah baa inugu dhaarshay. Maanta waxaan arkay Abgaalna hadday jaanis kugu helaan waa ku dhammaato. Qol kastoo Abgaal garyaqaanaa saaran, qol kasta oo Abgaal oo TV ah garyaqaanaa saaran. War garyaqaanow, war Habar Gidir waa ceebaysa, war Hawiye waa ceebaysa, war Daarood maagoodii waa naga soo xirta. War xaggeen aadnaa? War garyaqaan, xaggeen aadnaa? Haa, war garyaqaanow, xaggeen aadnaa? Waana ceebayse. Waxaa la leeyahay Hawiyaha qof kama dhiban miya? Sida loo tacsiyey maa taleefon ku tacsiyeysid? Yaa ku qasbaa? Yaa istusaysaa? Baakaatinimada intaad joojisid, taleefon ku tacsiyey. In adeer bannaanka ha ku tacsiyeen, taleefonaa lagu hadlaa. Taleefon hantii lasoo qaataa la yidhahdaa wixii aa qaldaysid. Yaa qori kugu haaya? Yaa qori kugu haaya? Taleefonka ku tacsiyey, public ha la imaan. Wuxuu ku leeyahay hala isaxo. Yaa ku saxaya? Yaa ku saxaya? 50 jiraa tahay, yaa ku saxaya? Iimaanka beel aan hayna, yaa ku saxaya? Awalaaleed Gurceel waa waalayan. Gurceel hadduu waalayan, cayr bal wax qalada u keena keen. Bal Habargidir wax qalada u keena keen. Bal Soomaali Maxamed waxaan qalada u keena keen. Anigu waan is ilaaliyaa. Afka qalaad haddaa gafaysa, maxaa kuu diiday? Ma afka Soomaaliga oo hodankaa ku caanbaxdid? Ma ku macnaha ka hadashid? Ma afkaada hooye ku hadashid? Luuqadda waa la bartaa, Qur-aankana waa la bartaa. War ninku wadaariyaad ma dhaafin miya? Fabaayalrabadkumaati ku dubaani ninkaa ma dhaafin miya? War ninka waa maxay? Salaada xataa ha laga saxo. War ninka xataa qulwallaha laga saxo, rabaribanaasa laga saxo, baalka la yidhahdo baalka war ataxayaadka, war hataa wax walba ataxayaadka ku dhuusaya ninkaa. Marka dhaqanka nuucaana Habargidir ma lihin, dhaqanka nuucaana ma lihin. Faar maalin walba u dhex taagan yahay, maalin walba faar buu dhex taagan yahay. Annaga ma ka saaraynaa? Maan ka saar bowe ay yidhahda Majeertaanka, ka saar bowe, ka saar. Sheekadii aheed oo kaloo bilaabay. War TV-ga markaa soo hor fadhiisanaysa, erayaasha qaldan iska ilaali. War gadaal u laabo. War garyaqaan waana ceebaysay. Magacii Habargidir waa wastaniyo, magacii Habargidir waa wastay. Inaadan runtaa kuu sheegayaa, bowe ka saar. Ha, magacii Habargidir dulli baa ka dhigtay. Xaggeen aadnaa marka? War cayr Gurceera u waalaan leeyahay, anigana waa fiyoobahay. Waa aragteen, erey qaldan cayr igama soo qabtaan maanta. Qof cayra oo la Gurceelaa qaldama yaa arka maanta? Waa iska dhiiqaystaa, waa iska kaftamaa. Luuqadaha islaami haddaana garanayn waa iska ilaaliyaa.
Ka saar boowe, ka saar boowe, ka saar garyaqaan. Sharaftaa naga riday, sharafta kaa dhacda dheh. Ma Daahir Calasow, maa sida Daahir Calasow kala noqoti? Ninkaa Daahir Calasow oo reer Maxamedka gowsaha weyn, odaga gowsaha weyn oo reer Maxamedka Daahir Calasow caqligii ka batay. Luuqadda wou jajabsadaa Daahir Calasow, laakiin waa xariif, waa journaliste. Meelaha dhiiqadaa wuu ka baxaa odagaa xunkaa reer Maxamedka ah. Ha kurtunkaa reer Maxamedka Daahir Calasow dadka xataa wax uma sheego, sow dadka u bursanaya xataa dhimashadii aa gafaynaa. Daahir Calasow waa sixiroolo. Garyaqaan waa in la qur'aan saaraa. Wiilka garyaqaan la yidhaha waa in qur'aan la saaraa. Reer Xaaji Saleebaan waxaan ma daawo karno. 24 hours hobset kuma dhex jiri karno. Magaca Habargidir noo dhiga ama ninka la taliya oo qur'aan saara. War qur'aan saara ninka. War waxaan dhaqan ma ahan. Waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqo, faktigaan ka hadla aniga. War garyaqaan ha la badbaadiyo, war garyaqaan ha la badbaadsho. Idris Beebe yaa fideogii ka qaranaya? Marka fideogii hadda yaa ka qaranaya? Midka la yidhaha Idris Beebe, midkaan yibadhaala cayr, asaguna waa mucjiso. Hadduu jaanis kugu helo midka la yidhaha Idris Beebe, hadduu jaanis kugu helo waa ku dhammaatay. Ha hadduu Idris Beebe jaanis kugu helo, TikTokga wuu kaa saaraya. Garyaqaan fideogii hobseedku shala galay oo ugaaskii dhammaa loogu tacsiyeenaya dhiiqadow gala garyaqaan hadda waa kaas. Idris Beebe waa la degayaa, haddaw lacag ka samaynaya Idris Beebe. Ninka la yidhaha Idris Beebe jaanis ma dhaafo. Wuxuu ku leeyahay waa ku dhaafay, laakiin waa ku qaniina still. Ninka la yidhaha Idris Beebe wuxuu ku leeyahay waa ku dhaafay, laakiin waa been, hoosuu kaa qaniina. Waa mas Idris Beebe, waa masaan ku yidhi, hadduu ku helo waa dhimanaysaa. Ha war Idris Beebe video ka qariya. War wiilkaa yibadhaala cayr oo boqortooyada ah oo Salaaderbi adeerkiisii anna ina adeerkay ah, videoga garyaqaan ha laga qariyo. Wallaahi oo bilaah, videoga haddaan laga qarin waa noo dhammaatay. Ilaah baan kugu dhaashay, Idris Beebe videoga ha soo qaban. War videogaas ha soo qaadan. Idris Beebe private geli. Idris Beebe videoga haddaa aragti private geli, waa ku baryaa ina adeer. Daaroodkii qololkoodii oo dhan tag. War hawiyuhu ma hawiyaha dadka ma dhiban miyaa laleeyahay? Culummada ugu waaweyn aan leenahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan yaro. War Sakariya, hubka dhig, hubka dhig Sakariye. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Curadka, curadka hubka dhig, curadka hubka dhig. Laa ilaaha ila Allah. Wakaas tolka ay wata. Bal ninka Guraceela hadalkiisa inuu hadal xaqiiqo yahay, tolkiibaa i wata. Waa wiilkii firi, waa wiilkii Habar Cayna gaan wey, waa Sakariye. Waa wiil 36 jir aan gaarin oo Ilaah baan ku dhaarta 10 taraag leh, 10 taraagow leeyahay, 36 ma gaarin. Waa nin Ilaahay wax siiyey. TikTok shimbiro iyo libaaxa lagu joogaa. Hoos ka sii mar waa inaa bilaabaa. Waa kaa garashada Murusade lagu arkay. Hawiyaha kale sacadaa garashada ayagiina ayaantaan ma aqaan, tubadii waa iga siibeen. Reerkii sacadaa garashada lahaana ayaantaan tubadii waa iga siibeen. Ma Daahir Calasow waa igu diray? Ma sixiraa lagu akhriyey? Waa kaa bedelkii Sacad maanta waxaa bedelay nimankii la yidhaha Karinle Kibir Jabshe 3 iyo 9. Meesha shaashadda ka dhiga, Sakariye ka dhiga, wiilka Habar Cayno. Ninka la yidhaahdo waxaa la dhashay, waxay waa ugaaskii Mursade, ugaaskii Mursade wey, waa Sakariye. Ninka Liigooni lacagta aragta tow cuno ku xaara wey. Liigooni waxa kor u qaada waa wiilka Habar Cayno Sakariye weye. 30 taraagow leeyahay, ka war, 30 taraag ayuu Maraykan leeyahay. Waa nin xooggiisa iyo caqligiisa Ilaahay u barakeeyey. Ha sixirka sixbalka Liigooni yaa caan ka dhigay? Xoolo sow Habar Caynu cunayo markii dambe ku xaara. Shaashadda Sakariye ka dhiga, nin tol ah oo garashala wey. Qolkoo dhan kor u kacay. Hadday shimbir qolkii ku dhacda, islaam walba waa soo fadhiisanaya. Islaam walba caawa waxay leedahay halla caawiyo. Marka waxaan leeyahay Sakariya, waa mahadsantahay in adeer, xoolaada Allah kuu barakeeyo. Nin walaala oo shimbir soo dira waa nin garasho leh. Ha shimbirtu qaali wey. Ha $600 Gurceel madaxa ukuntaa loogu soo diray. Bal ka warrama. Marka Sakariya, in adeer guulayso walaalkay, lejan lejan dhalaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay, nin 3 iyo 9-aa tahay, nin waxaa tahay baalka la yidhaha Habar Cayna gaan ah aa tahay niyo oo Xasan Cali Khayre in adeerkiis yahay, ninkan dhaqaalaha adduunka, oyalka adduunka sheerka ku leh. Shaashadda ha la garaaco, ha la garaaca shaashadda. Caawa islaan dhaaxaa lambar hoos waa igu soo qore. Shimbirtaas waa eedi doonaa. Abow i caawi, Guraceelow i caawi. Islaamo badanaa hoos lambar igu soo qori doona. Shimbirtaa Guraceel asaga afka iska mariya, lambarada hoos ha la iga dhaafa caawi. Hal shimbir hadday arkaan qolka waa soo dhoobanaya. Marka waxaan leeyahay garyaqaanow gadaal u laabo, walaalkay garyaqaan, gadaal u laabo. Iska sax waxyaalaha aad qaladka ku gelaysid. Weligaa qaladka iska ilaali. Habargidir Hawiye oo dhanaa social media ku matashaa, anigaan Gurceeloo marxuumkaa igu matashaa. Inaa adeer hobseedada iska ilaali. Qol Abgaala oo sawirka garyaqaan aan saarnayn male. Qol kastoo Abgaala sawirka garyaqaanaa saaran. Qol kastoo Abgaal ah sawirka garyaqaanaa saaran. Hobseedkii adduunkaa gashay, ugaaskii waa u tacajisaysay, laakiin ataxayaadkaa ku dhuustay. In adeer Idris Bebow, sawir videoga garyaqaan ha qaadanin. Ina adeerkayaa tahay, nin cayr baa tahay, nin yibadhaalo cayraa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, nin brofesoraa tahay, nin youtuberaa tahay, nin page Facebook laa tahay, nin TikTok 2 milyan haystaa tahay. Idris Bebow, videoga ha qaadanin. Meel laga dhashay ma dhowa.
Rag Habar Gidiraan nahay. Garyaqaan waa abtiga hobseedow galay. Videoga tuur, anaa ku siinaya lacag kastaa ka heli lahayd. Idris Bebe, video kastaa hesha $5,000 ka helaysaa. Anaa lacag ku siinaya, in adeer ha qaadanin, in adeer ha qaadanin, anaa lacag ku siinaya. In adeero, anaa lacag ku siinaya. Idris Bebe, garyaqaan videogiisa ha qaadanin, please. Waa ku baryaa baalka la yidhahdo Idris Bebow, ha qaadanin. In adeer, annaga maag noogula qaadanaya. Qololka Daaroodka o dhan ma tegi karno. Ilaa xalay qol Daarooda maagagal. Markaasaa ataxiyaadkaa ku dhuusteen le carar wadnii qac ah, marba wadnaha ilaa gadaala u laabtaa. In adeero, videoga qari. Reer Xaaji Saleymaan abtiyo ku yihiin. Idris Bebow, reer Xaaji Saleymaan abtiyo ku yihiin. Gabar reer Xirsi baa ku dhashay mise reer Xirsiya? Soo qor Idris Bebo hadduu joogo. Gabar reer Xaaji Saleymaanaa ku dhashay. Idris Bebow, nin Yibadhaalo cayraa tahay, nin laandheeraha tahay, nin Salaa Derbi adeerkiisii ha tahay. In adeero, videogaas ha qaadanin. $5,000 ka samaynaya, waa ogahay. Videoga garyaqaan $5,000 ka samaynaya, anaa bixinaya, ayuutaan ku bixinaya, xataan bixi waaya xataa. In adeerow, garkaan ku haystaa. Idris Bebe, Idris Bebe, in adeero, waa ku baryayaa. In adeero, videoga ha qaadanin. In adeero, qololka qaarkood ma tegi karno, qol Daarood ma tegi karno, qol Raxan Weyn eelayda xataa qolkooda ma tegi karno. Ariirow may fadahaase mee daare igaarkan jaahila may ka daare garyaqaan may ku daare diinle ma kasaayada. Waxaa xalay qololkii Raxanweynka xataa maagaa naloo qaatay. Ariirow, ariirow, garyaqaane, garyaqaan maxaa ku daaray? Ilaah baan ku dhaartay, Idris Beebe hadduu ku qabto waa dhuusaysaa. Wuxuu kula eeganaya Idris Beebe 5,000 iyo 6,000 markay daawanayso oo bumbo kugu soo dhex tuuraya, toos ah u qarxaysaa. Idris Beebe waa ciyaal Xamar waayniyo, hoos ka siyo baabaha kaaga dhigayaa. Maalinta lagugu dhegayo ku gaadayaa. Ha waa garyaqaan Idris Beebe kaarkiisii waa gubtay. Garyaqaan Idris Beebaa gubay. Ninka la yidhaha Idris Beebe kaarkaada daqiiqaduu ku gubayaa. Waa nin wax bartay, ka sameeyaa pageka Facebooka lacag ka sameeya, YouTube-ka lacag ka sameeya. Waa nin ganacsada ah. Guryaha Xamar oo ka dhisay ma malay kartid. Suuqa xoolaha guryaha oo ninkan ka dhista ma malay kartid. Ninka la yidhaha Idris Bebe ma raba Jarmalka retire inuu ku noqdo, ma rabo. Ninka la yidhaha Idris Bebe Jarmalka retire inuu ku noqdo ma rabo. Waxuu rabaa asagoo hantile inuu Xamar u guuro. Wallaahi Idris Bebe Jarmalka waxbuu ka bartaa ma ogiye, ha u malaynina. Jaamacadow dhigtaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, Idris Bebe jaamacadow dhigtaa. Jarmalka inuusan iska jooginaan ku idhi. Idris Bebe Jarmalka iskama joogaan ku idhi. Ragga wax ka qabsada wey. Faranka Forow degan yahay niyo. Firi, Faranka Forow degan yahay. Qof Faranka Foor jooga oo Idris Bebe ka caansan miyaa jira? Mayaa jira? Idris Bebe uga caansan Faranka Foor oo dhan. Waxa kaloo dhan qamri iyo xashiish iyo balwad iyo dabaqyada iska tuuraan. Laakiin Idris Bebe guri wuxuu ku soo koray diin leh oo Yibadhaalo Cayr iyo reer Xaaji Saleebaan. Labada reeroo dhashay waa reer Xaaji Saleebaan iyo reerka la yidhaha Yibadhaalo Cayr. Guri diinlow ku soo koray. Dadka Jarmalka jooga waxay cabaan qamri, xashiish, naagaha iyo nimanka dabaqa iska tuuraan. Idris Bebe, Idris Bebow, dadka niyahow dhiiregeli. Siyaasadda xataa wax ku gaara male. Intuu dhigayaa Madaxweyne Firdhiye, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Ciro. Inta wuxuu dhigayaa midkii lafta ganan eelayga ahaa, magaciisa Cabdicasiis. Halkan Axmed Madoobe. Waa nin siyaasi aan kuri. Idris Bebe lagama guulaysan kara. Idris Bebe qof ka guulaysan kara TikToka ma joogo. TikTokiisa sharciyaasha waaweyn oo Jarmalka ku xiran, laba looyarow leeyahay, fuusta kastou soo riixa, wax la taaban kara male. Waxaan leenahay Idris Bebe, inaadeer aqoontaad leedahay oo Jarmalka aad ka baratay na dhiiregeli. Inaadeer na dhiiregeli, wixii naga qaldamo hoos nooga toosi. Khayr Allaha ku siiye. Qofka walaalka intuu nool yahay loo mahad celiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Idris Bebe ninka Habargidir ugu aqoonta badan waay, ninka Habargidir ugu maskaxda badan waay, ninka Habargidir ugu dadaalka badan waay. Dadka lugaha uga dheganaadeen iyo ha ka daba wareegsadeen iyo ha lacaayo waxaas uma istaago. Asagoo isbarmuudadiisa cabaaya, asagoo meelka shelgiisa cabaaya, asagoo cabaaya baalka la yidhaahdo faniilaha cabaaya soo fadhiisana oo dabaalanaya. Hadday noqoto xataa dabaal wax ku gaara male. Swimming poolka ugu qaalisan uu galaa. Markuu dalxiiska aadayo wuxuu tagaa Iceland iyo wuxuu tagaa meelaha xeebta iyo dolphinka iyo alaabahaasuu jecel yahay. Sow u raaxaysto, qof u raaxaysto male. Annagiina dharkii aan ugu caddaaday, ataxiyaadkii aan ku dhuusaynaa. Annagiina dharkii aan ugu caddaaday, ataxiyaadkiina waa ku dhuusaynaa. War Idris Bebow, naga har. War Idris Bebow, na dhaaf. Inaa adeerow hana waalin. Fiidiyaashaa soo qaadanaysa naga dhaaf. Waa ku baryaynaa in adeer ataxiyaadkaan ku dhuusnay. Ninka maanta qof dhintoo Habar Gidira u tacsi, aakhira iyo adduun muxuu ka nool yahay? Carruurtiisa muxuu u sheegayaa? Ninka maanta tacsidii qaabkaa arka u jawaabay, carruurtiisa muxuu u sheegayaa? Waa carruur u dhammaatay noqonaysaa.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Magacii Habargidir waa la gaf, magacii Habargidir waa la gubay, magacii Hawiye waa la gubay. Hawiye Qoora Weyne magaciisa waa u dhammaatay, magacii Hiraab waa u dhammaatay, magacii Reer Xaaji Salaamaan eber, magacii Cayr, magacii Saruur, magacii Sifaadle, magacii Sacad eber, magacii Abgaal, magacii Murusaday, magacii wixii oo dhan inaa ku eberow naga dhiga xalay. War ninka muxuu soo caba? Ma geedow soo caba ninka? War ninku ma geedow cabay? War ninku.